Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn tabinteennana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si ba'an kaga adkaaday iskudayga qorshihii duulaanka ay ku qaada Villa Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed. Digniin adag oo loo diray hogaamiyaha maamulkaasi xilli dowladda Turkiga ay qayb ka noqotay dhinacyada ku baxay xalinta xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo gaarta halkii ugu sarreysay. Tillaabada ay qaaday madaxda Turkiga iyo mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhibco siyaasadeed oo culus kala soo hoyda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ugu xoogana oo ka dhacay Baydhabo iyo Muqdisho oo looga hadlayay xiisada garabyadan oo meel xasaasiya marayso iyo fariimo culus oo hawada la isku mariyay ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararkeena. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube ee Bayaan TV. Subscribe-ka saare channelkeena, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo. Waxaad heli doontaa warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida ee caalamka quseeya ee degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dagaal culus oo ay kusoo qaaday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyay inuu xilligan si weyn uu kaga gaashaantay, islamarkaana dabinadii ay doonayeen inay lugaha u geliyaan uu dhankooda u sidbiyey. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo si ba'an kaga dagaalamay wax walba oo iskuday oo lagu kacay xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii ay taageereen ciidanka Itoobiya ee deegaanadaasi ku sugan ayaa xiisada halkii ugu sarreysay gaartay, iyadoo mas'uuliyiin dowladeed ay ku tilmaameen dadka reer Koonfur Galbeed qaarkood inay yihiin ilmihii ay dhaleen Itoobiyaanka xilligii dowladii hore ee Cabdulaahi Yuusuf, taas oo ay Koonfur Galbeed dagaal ba'an oo adag ay ka gashay, islamarkaana ay sheegtay inaysan ilaa iyo haatan raalli ka noqon doonin waxa dowladda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyiinta ku tirsan ay ugu gafayaan Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka saacadihii lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyay in digniino kala duwan loo diray si xal looga gaara xaaladda taagan iyo xiisada oo meesha ugu xumeyd gaarta. Tan ayaana ah mid faraha kasii bixinaysa wax walba oo waawaana oo garabyadan ay dhex mari kareen. Dowlado kala duwan ayaa kusoo baxa xalinta xiisadahan, waxaana qayb ka ah Maraykanka, Turkiga iyo dhinacyo kala duwan oo beesha caalamka ee fadhigooda Muqdisho yahay, balse wax guula kama gaarin. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay duulaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan doonayay inuu ku majaxaabiyo Lafta Gareen inuu dhankiisa u sidbiyey. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaana libin iyo guul weyn kala soo hoyday iskudayga iyo dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya toos kugu qaaday. Xogogaalka ayaa tilmaamaya in Lafta Gareen dabinkan culus iyo tillaabada uu qaaday ay tahay mid uu taageero culus kaga helay deegaanadiisa, islamarkaana shacabka ay mar kale ku taageereen loogana shaqayn kara dib u doorashadiisa, taas oo ah mid arrin xasaasi ah mar kalena uu tag culus ku furi kara dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in la aadayo doorasho qof iyo cod ah, dalka uu hal mara doorasho ka dhici doono, la samayn doono hal guddi doorasho, taas oo Lafta Gareen xilligan oo wax walbaba soo gabagabayn karo isagoo dib isugu caano shubaya, balse dowladda ayaa wado tillaabooyinka ay kaga hortagi lahayd. Dowladda Turkiga iyo xubno kale oo saameyn leh ayaa kusoo baxay xilligan xalinta xiisada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo qaaday tillaabooyin. Muqdisho iyo Baydhabo waxaa ka socda kulamo la doonaya in xal lagu helo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo garab muhiim ah oo hogaaminaya qayb uu ka yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Ila xogogaal ayaa sidoo kale ay helaysa Bayaan TV ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kusoo faragelisay khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socda wadahadalla aan weli natiijadooda la shaacin, waxaana lagu wadaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan horumar laga gaaro wadahadallada, maadaama ay dhinacyadan isku hayaan qadiyad waaweyn. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho waa magaalada Baydhabo maalmo ka hor si dowladda dhexe iyo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo u dhexdhexaadiyey, waxaana sargaalkan loo idmaday oo saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen in labadaba xal loo keeno. Sidoo kale Jenaraal Mahad ayaa waxa uu dhalay xaaska madaxweynaha uu qabo Koonfur Galbeed, waa qofka ugu sarreeya ee Lafta Gareen uu xilligan tala ka qaato, haddana waxa uu u kala dab qaadaya isaga iyo dowladda dhexe oo xil sare uu ka hayo, maadaama xilligan la xaqiijinaya inay tahay xaaladan mid ee u baahan in si degdega loo gudagalo. Xubno xogogaal ayaa warbaahinta Bayaan u sheegay inay suurtagal tahay in lasoo saaray isfahan dhigaya in madaxda dowladda federaalk iyo Lafta Gareen ay si kafool kafoola u kulmaan, waxaana suurtagala inay Koonfur Galbeed ay shuruud kaga dhigto kulanka inuu ka dhaco meel ka baxsan magaalada Muqdisho, taas uu sheegayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed inaan la isku aamini karin caasimadda oo dabin culus lagu dhigi karo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in la isla aado magaalada Ankara, madaxda dowladda federaalk iyo Koonfur Galbeedna ay u kala garqaada dowladda Turkiga oo soo faragelisa xiisadani.
Xiisadda ayaa salka ku haysa doorashada soo daahday ee madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, damaca Itoobiya ee kusoo dhex gashay ee dadka reer Koonfur Galbeed oo ay Lafta Gareen ugu horeeyo, taas oo dhabarjab ku ah qarannimada Soomaaliya kana caroodeen dowladda dhexe iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Inkastoo Koonfur Galbeed madaxdeeda ay caddeeyeen inay yihiin dad ku suntan qadiyadda difaaca dalka, ka hortagga wax walba oo halis ku ah qarannimada Soomaaliya, balse tillaabada ku aadan dadka reer Koonfur Galbeed ma horin doonaan ama looma soo xawilaya colaad u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya ayaa wax walba faraha ay ka baxeen markii arrinta sidaasi noqotay. Hadalla iyo hanjabaadaha wada la isku mariyay ayaana curiyey hadallo kale oo nacayba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa isku haya doorashada iyo qaabka loo qabanaya dhanka kale, waxaana xiisadan dabka kusii shidaya Itoobiya oo noqota wadan cadow ku ah Soomaaliya, waxayna la safteen hogaamiyaha Koonfur Galbeed si siyaasadda dalka ay u qasaan ama ay saameyn ugu yeeshaan. Inkastoo xiisadda xilligan ka dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed halkii ugu sarreysa maraysa, haddana wadamada dariska ah oo Itoobiya ugu horeysa ayaa fursad ka dhex baaraysa tan ay isugu dhufan karta madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo haatanba ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin khilaafkooda. Dowladda Turkiga waawaantan ee bilowday waxaa la xaqiijiyey safiirkooda inuu dab u kala qaadayo, iyadoo ku qancinaya garabyadan in Ankara la isugu tago, islamarkaana Koonfur Galbeed madaxdooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay wadahadal halkaasi ku yeeshaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa sheegay haddii uu ka dega magaalada Baydhabo in laga dhigi kara xabsi guri, sidaa daraaddeedna dowladda ay aragtideeda ka hirgelin karta deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne u gaara ama ka yimaada dhanka xafiiska madaxweynaha la caleema saari kara, maadaama markii horeba Lafta Gareen xoog lagu geeyay mas-uuliyiin Mukhtaar Roobow ka yahana xabsiya loo dhaadhiciyo musharaxiin ahaa xilligaasi. Xogogaalka ayaa tilmaamaya arrintan inay tahay mid meel qaraar gaaraysa, islamarkaana uu ogyahay Lafta Gareen waddada uu ku yimid, tillaabada loo qaaday iyo dadka xabsiyada la geliyay, taasna ay ka suurtoobi karta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda uu kaga aamin baxay oo xilligan uu ku tilmaamay inuusan marraba qaadan doonin go'aanka dhanka xukuumadda Muqdisho. Xiisadda garabyadan halkii ugu sarreysay ayuu gaartay meel xasaasi ayana maraysa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenna waxa uu tilmaamay dadka reer Koonfur Galbeed aan awood lagu dowladeyn karin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in wadada wadahadalka lagu soo noqdo. Dowladda Soomaaliya go'aano kala duwan ay soo saartay iyo sheegtay in marraba aan midnimada iyo madax banaanida dalka aan gorgortan laga gelin, sidaa daraaddeedna madax maamul goboleed aysan go'aan gaari karin, bulshadana aysan ahayn mid ku hogaamin karo aragtida qarannimada iyo difaaca dalka, sidaa daraaddeedna ay yahay wakiil dowladda u qaabilsan deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha go'aan ka soo baxaya mar kale lagu tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada ay yihiin dhinacyo u magacaaban gobollo, islamarkaana ay muhiim tahay inay ogaadaan inaysan xilligan xaalado dalka halis gelin kara aysan go'aan ka gaari karin, sidoo kalena heshiisyo la geli karin wadamada dariska iyo cid walba oo Soomaaliya halis ku ah. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya mid ka mid ahaa khilaafkii ugu xoogganaya xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex taagan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaana dhibco siyaasadeed oo baaxad leh kala soo hido dagaalkuu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, taageero xooggan oo dhinaca shacabkiisa ah ayuuna helay. Dowladdana waxaa lagu tilmaamaya inay bilowda caburinta mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab, maadaama ay Muqdisho mas-uuliyiin kala duwan ku xanibto oo xildhibaano federaal ee deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay iyo taliyaal ciidan. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa khiyaaray, dib inta u kulmi doona nabadgelyo.